Marka abaayo macaanay, saaxiib macaawa.
Gabadhii wallaahi bilaa way qunfuleen cadda, maxaa ka khaldan?
Abaani saaxiib dambe ma rabin, saaxiib dambena arrinteeda inaan ka hadlo ma rabi. Arrinteeda familiga iyo reerkeyga anay ii taallaa, saa ka yeelanayo ee ka dhex baxday.
Waraha bone. Seeta.
Seeta, fiican tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah. Maanta marka ila soo sheegay gutran ku sii socdaan ku farxay wallah.
Sooma. Mar hore suukan.
Haye, see tahay?
Waa kuu fiican orkisi.
Alxamdulilah.
Mar hore ay u kaa dambeysay.
Qaaliya, waan ku fiicanahay. Wada xaafadii marka kasoo wareegay aan xaqan imida, wallahi adigiina kuma soo wicin, mashquul baa la iska noqday.
Maxaa ku mashquulshanta? Maxaa jiro?
Walaalay Macaane, waxa gurigeeda
Wax jooga maba arki, xitaa guriga cidlo u egyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda naca marka adiga soo hadasho unbaan xaggan iska soo fadhiistee.
Hee.
Guri waxa weeyaan balaaya ka socotay, istaafurle.
Maxaa dhacay? Bismillaahi.
Tu waxaa joogta horta walaalkay waa kii hadda kahor naa kala tageen.
Ha, naagtiisi hore.
Haa.
Matiyaa soo noqotay?
Maya, mid waa ti walaasha u dhistay la jeclaatay iminka.
Haye.
Kucoon ah oo muddo dhiman dhiman dhakhtar u baahan.
Se walaalkaa mar mid naag laga furtay iyo mar mid kale loo dhiso ma ahane.
Maya, waxaas oo dhan waa walaasha, walaashay waa Dadka wanaagga jecelaa markaste.
naag kale ku keensado ma lahan.
Walaashay unbaaba markaste raadinaysa inay laba qof isku darto.
Eh,
Hadal yaana kugu daalina, tucoon oo dhiman dhimana lagu soo daray.
Haye.
Ha lagu soo daray, waxaa lagu leeyahay intaan maqnaa wiilkii yaraa uu dhalay ayay naagtii cashar u dhigi jirtay.
Wiilkii naagta kale u dhashaa inta joogaa?
Maalin kasta waxay lagu garaaci Yaa ogaaba horta, ani ma ogeyn.
Maxaa naagta maa ka celisiin?
Aabihi waa kana shaquu tagayaa, war lagama hayn, ani maba jooginba.
Hee.
Xabsaa joogtay, xabsaroodiga iska arka walaalina iska miskiin tahay. Waxaan kule inanka yar habeenii maalinka yarnama sheego un cabsaday, habeenii maalin walba bacad joojiya. Cuntada way ka goosatay. Ugu dambeyn hadal kugu daalinay intay silsilad ku xidhxidhaa xalka balakoon ku xidhxidhaa lagu 3 cishaa cunug yaraa la raadinayay oo la waayey, oo halkaa inta gaajo darteed uu ku xirnaa, markay doonto cuntada u tuuraysa.
Naagta xaasisana, subxaan Allah. Cunugii yaraa. Ruux bini aadan maba ahayd.
oo ilmihii yaraa Oo la waayey oo la rafaaday ayaa meesha laga furay.
Subxaan Allahi. Hee.
Markii laga furo ogtiray waan wada ciyaarayna ka yar kulaha.
Oogay.
Oo isaga igu xidhay wiilki naa waa dhiman, dhakhtar ba u baantay weyn.
Qof dhadhawanaa haysatiin, qof fiican ma haysatiin.
Bismillah, dhadhaba miyaa tan soo walaashan baa nagu xajinaysa, wax nagu xajinaysaan garan waay. Kii iskaba kaala haddana waaba la waa la eriyey, waa lasoo celiyey, waa laga xaalay.
Ayadii.
Uur bay haddana leedahay. Uurkii ay qaaday balaayo kugu dhacda ma idhaahdee, kiniin ha iska dabiriso.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Kiniinkii markay iska dabirisay
Dadka waalna wadada aad soo xaraysateen dee qof fiyow miyaa soo xaraysateen?
Qof waala ma soo xaraysan oo laga soo saaray Sheekh Qorsheeye. Waxaan ku iri gabadhii kiniinkii markay ka dheragtay, waxaan ku leeyahay iyadu besteed noqotay, walaalkay ha igu daro dhakhtarka geeyaa la dhaho. Ururu fandhoon dhakhtarka hangeeyo. Waxaa la igu dhahay gabadhan kiniin bay ka dheragtay, kiniin baa cunto ilmaha soo ridaa. Kadib iyadiiba adoo laga gaadhay, iyadii ilmihii waa la kala badbaadiyay, ilmihiina u badbaaday, iyadna u badbaaday. Markaa walaalkay nasiibba uma helaba naag fiican, saasuu mar walba u cadmeeyey.
Bismillah, adduunka maanta la joogo waaga naag la isku daraa.
De markaa maxaa soo haleelaa Walaalay naagtaasaaban dhex joogaayo, markuu walaalkay shaqo ku maqan yahay coontaasaan kolba dhinac isku eryanaayo, maxaa sameyn?
Wallaahi bilaahi waa wareer irfaad.
Ya.
Bismillah, ilaan naagta waxaa leeyahay maxay kuu soo wici lahaa, ilaa dhibaataa dhex bartanka ugu jirtaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan yaabana. Waxaan is dhahay walaalkaa basinkee lama habaarine, inkaarta xakay uga timid garan waayo, lamana habaarin weligii hooyadii aabihiin.
Naa waxaas ka buriyay, wax naag nima noqotay idinka taa maxaa meesha weysatiin?
Aan ka yaabay, aan ka yaabay haddaad iminka kuu timaado hadalkeedaabaad kala dhaminba inaa wax u dhimeeya naagta adaaba niciba. Taasan daba socsocdaay. Waxaan ku yiri taleefon waan iloobay, asxaab noocan u ekaada maan arkay.
Ilaa ciddi dhanaa kuu soo fakatay, ilmo camal laa u reebtid.
Kushiinka gal ilmihi raadada waad marka iskoolka yimaado waxsii naagtan daba soco. Haddana iyadii baa tiri waan bukaa, waata lagu leeyahay ilmaha sakaraad ka noqdayba.
Laa ilaaha illa Allah.
Haddana oo iyadii baa noocan baa rabaa dhe, marmar bay naftii qabata intay qolka ugu tagtay taama qabataa naag.
Naa wuxuu buri oo garaac, maxaa adi waxaas naxasnimada kuuma ogeen naagta xunta.
Waa laguma ogeydin de walaalkay maadaama walaashay ay u keentay waa la rabaa.
Walaalkaa Miyuu rabaa?
Ma raba imika uu kasoo taagan de walaashadii xabsaa walaal ku dhegsana, maxaan sameeyaa?
Basti hadduusan rabin. Ilbaabka-
Iska daaya, wax walba hagaagaya. Intii la odhan lahaa gabdhahoodaa guri ka dumiyeyaan laga duminin, faraha ka qaada.
Waa rusi marka u fiirisin dee qofka asaga wayba socotaa tan oo kale faraha lalama galo.
Tan iyadaa isfuraysaan kula, weliba hooyadeed waa u gargaraysaaba, wayba horboodaysaa. Hooyadeed waxay leedahay gabadheeda waxaa ma samayso, gabadheeda ma samayso ilaa Mayac kama soo badana gabadha, waa xalka maskaxiyan baan isdhahay walaal.
Marka hore minyac kasoo badisa ayadaa soo Okay, way qarinaysaa.
Waaba maskaxiyanba gabadhu way noo qarisay islaantu.
Okay.
Walaa waxa maskaxiyan waa lagaa guursan maayo waxay tiri mooyaan annaga nagu soo qarisay. Dee gabadh ma rabaa haddaad tireed maxaal baa ku qabanaya, ma la socota?
Xaalaan ku qabanaa.
Walaalka xaal iyo waxbaa laga qaada, saa darteed walaal ku aamusan yahay. Xabsana waxay ku odhan iska daa, iska daa.
May dhima laa, waa ka bixisiin. Ninkaasna waa og kolley naag la-aan ma ahee, naag kale uu keensanaaye.
Na waxaan ku iga waran asxaabteenii kale.
Wallahi baa kheer kheerne maanta markaa ku waayey oo kugu nooga waxaa dhibaltii Kabar doon bal.
Sax.
Sidii baa hadda kugu imaaday. Hadda wax camal oo kala haysana male walaale dee. Waa isla joognaa, waa is arki doonaa.
Insha Allah, haye qaalada mare hadduu Ilaahay dhaha, haye. Insha Allah waan kulmanaa xabiibti hadduu Ilaahay dhaha.
Mise waa iska yara joogaa ilaa cabaarta.
Iska haddaad ila joogtidna waa sideeda oo ku qanacsan, haddaad tagtidna dhib male.
Dhib malaha, waa iska joogaya.
Jecela wax walbana iska hagaagayaan madaxa.
Dhib mala, wax walba way ku hagaagayaan adigana insha Allah.
Ana qoladan waxay daba dhigan garan waayo.
Saaxiibey. Waxba ha isku stress gareen, waxaa lasku mashquuliya.
Wallah iskala kay joog, dhib male saaxiib. Haddaad nacam degdegaysidna waa caadi ade. Haddii kalena iska joog, waxba male. Ha ha. Ya cuntaa, cuntada wixii la kariyey anu jikaan galaya male. Haddaan anagu me shaqo ka imid, mar dhaweydin baan ka imid, waan daalanaya xalay ole. Maxaa kaa gala gabadha waxay tahay? Ya.
Maxaa hawar maa karsatid? Qof weynaad tahay, cunto maxaa qofka u barya?
Waa gabadhan kuu sheegayay Sahra, gabadhan waa dumaashadeydii, waa gabadha walaala qabo.
Maasha daata gabadha jikada ma ku kontrolshiin, ma u fasaxdiin ha gashay?
Yaa ku kontaroolay? Iyadii baa kasoo taagan oo ii kariya kule, idinkoo fadhiya ii kariya kulaha cunto.
Naag weynaad tahay, ceeb waa.
Nayaad kuleeda afka dheer leh, nayaa wada idab daranta oo khaldanta. Gabadha saaxiibadii martida timid afkaa kusoo taagin.
Naga dhaaf.
Maalin walba qof marti marti noogu imaanayo macnaha.
Maxaa kaa gala marti marti isay doonaan lagu yimaade? Waad idab darantahe.
Aniga waaba ka yaaba walaalka markuu isoo guursanaya, anina guriga waa isku oga maalinba.
Alla idaa.
Maama habreer maalin waxaa la keenaya soddon, maalin soddon.
Faamilkay Dhegeyso, faamilkeyga inaad ka hadashidba ma ahaba.
Maalin qaraabo.
Faamilkeyga inaad ka hadashidba ma waxbaa kaa dhimane.
Hortooda qalab waaye.
Nayaa waad idab daranta, dadka yimidna waxba kama sheegi kartid, anna kaja gal ma oran kartid. Orado naftaada calooshaada u oysa sooma kushiinka gal, aniga afaaraha igalisa.
Naagaha meelaha ku bilasanaysa, dariiqo ku balaso, ninkeyga ma ogolin naaga gurya la keenay.
Nayaa yaray, maxaad sababta maxaad ujeed, maxay tahay? Naa aamusa, maanta yaa igu soo ballamiyey?
Ninkeyga ma ogolin naaga gurya la keeno. Daarti naagahan banaanada kula sheekaysta.
Naa maxaa kuu sheegaa? Moobeelkaas afka kaaga dhufan, aayar fadhin waa aayar fadhin waa dabada. Waxaan kuu sheegaya xoolaha orod baxna dhaaf imikana kushiinkaaga gal.
Jooga dhanaa la keenay.
Maka maseertay?
Ya.
Maka maseertay? Cabdishukri waa u dhisayaaye.
Howdhe sii sheekaysta.
Maka maseertay? Durba mabaad baranin, xakeed maseer u gashnaa kaana bixin.
May, waa iska baxaa abaayo, sii sheekaysta.
Mid maalinta roos Gurigeena la keenaa.
Orod bana gar.
Hey, wallahi ani familigana ka yaabay maalinba way soo tarayaan, maalinba qabiil cusub.
Nayahe.
Gurigeena ha ku noolaada, ani gurigeena kaamaa, gurigeena anaa lagu qabaa.
Xoolo.
Anaana ka taliyanaa ka.
Waxaan kuu sheegaa, orosha qorsheeyo tago, waa xanuunsanaysaa, waan ku ogeye. Waa xanuunsanaysaa. Cunahan ku qaban ani ma ogid, dhegeyso.
Dumaashadii tahay.
Ilmaha kaa soo riday ana gabadha waxaad doonaysa gabadha inay markhaati noqoto, gabadha inay markhaati noqoto aad rabtid soo ma?
Naaniga khelada.
Waxaan kuu sheeganaya, waxaan kuu sheegaa, gabadha maxaad uga maseertay? Mabaad baran weliye.
Ma bar.
Maxaad istiri? Tani faamilka ma ahe, malaa Cabdishukri waa loo dhisaa istiri.
May, aniga ma ogolin naaga guryaha.
Baga meel waxbaan ujeedin baab adii tilmaamtay, waad mahadsan tahay intaad waxii tilmaamtay. Aye, thank you.
Guryaha soo wadida xayaas.
Cunahan ku qaban weli waan ku ciijin.
Guriga anaa taliyo.
Orod orod, kushinkaaga kala baxi, dhaaf, bax.
Adduunka guriga soo gashaa ugu necbahay.
Orod soco. Waa xanuunsanaysaa, maxaan kala hadlaa?
Ehelkeyga waa, ehelkeyga waa. Hadda midigood.
Oraya iska soco bal, ilma Ilaahay yaa yaqaanaya kataa.
Kuu sheega aniga horta hal mid kugu xushmeynaa. Yah, Cabdishukri magaciisa kugu xushmeynayaa.
Adaan ku xidhan xaqasa dib siin lahaa cun ordiga dul tag.
Maashideedu waa tahay. Ya, Midaa kuu sheega ani.
Na ordiga dul tag.
Aniga hadda jiljilaac iyo miskiinimada iyo wixii baa soo dhamaatay. Waxaa ahaa barnay, wejigeyga ahayaa barnay.
Ma soo dardaarantay?
Naagta aad dumaashi u tahay waxay tahaa barnay. Miskiin waay, madaxa kaga soco.
Imika sidaadii hadli mad aamusaysaa, mad aamusaysaa yaray mise ilmahan kaa soo ridaa?
Naan Yaa. Naa ilmahayga ma ridi kartid.
Orod bax, dhaaf hadaba, ordiga dul tag.
Dumaashi aa dhaqan xunaa tahay.
Tii dhaqanka fiicnay, orod shaqrasheen kuugu yeeri, orod walaal.
Shay maahane mar dambe naagan.
Haya, orod orod, way xanuunsanaysaa tan waa dadkii la yidhi jirkaanka marinta loo dhiibo biyo ka buuxi. Aa, tag. Laakiin maxay uga maseertay naagta?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dumaashi ag sii waran.
See tahay, fiican tahay?
Kheyr, Xabsi ma joogtay?
Alxamdulilah, may, ma joogto.
Ah, wiilkaygina?
Wiilkaaga iskoolka ku maqan yahay.
Oo ma imaanin miya maanta? Anaa soo dhaqsaday.
May,
Ii waran xaalad abbaa, igaaga waran baryahan siduu yahay, cashiradiisa wixiisa ma qaataa?
Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, anaa casharada u mariya, aniga u dhigo, wuu fiican yahay, maasha Allah.
Qabtii ma u qarqarsaa jug?
See u qarqarantaa? Anaaba cadaaboo dilay wey.
Ya.
Taa anaa cadaaboo dilay wey. Maanta gabadh ii timidoo saaxiib nahay damacdayba oo ka maseertay, iyadoon weli waxay tahay ba aqoonin. Durba maseer.
Goorme uur be uur baan leeyahay maalin hore laheede, maxaa uurka intuu ku dambeeyey?
Kiniin bay iska dabirisay, kiniinka ilmaha soo riday ayay cuntay.
Oo Cabshuur marta miyayna ilmo u dhashay naagta?
Nama aqaana, waxa xuna dhimanta. Mid labaad ma kii u noolaana way dilaysaa, kii caloosha ku jiran way dilaysaa. Wax kaliya waxay damacsan tahay ma garanay.
Daba saaxiibada waa tan maanta in yar nacam uurkaasay leedahay darteed baan ku aamusan.
Maya, waxaan inaan isku taabanin, aan isku dilin.
Maanta waxay samaysanaysa Ilaahay baa ogaa.
Waxaa ha dilin kow waa ku ogaa, waa fududaaye.
Maya,
Anaa laiga kaka celi waayey sanaa jiray matala haysaa.
Maya, Waxaaba iga yaabisay yay ahayd naagtan. Naagaha maxaad ugu yeedhatay? Reerihiin way soo badanayaan, bal maxaa ka gala reeraha iyagii, dadkayga, tolkayga?
Maya, way fududahay niyo gabadha si way u fududahay.
Dadkiina xabad xabad Way xanuunsanaysaa gabadha, ma fududo.
Ya.
Way xanuunsanaysaa, waa xalka maskaxda.
Saas miyaa la yiri?
In yar aniga anaa ka shakiyay, waad arki doontaaye gabadha jug baa ku maqan baan war.
Aniga wiilkayga le ii daran walaale, wiilkayga adikiina ku dhegane, aniga asiga bisa u cabsanaya. Ma ogido.
Adiga maadaama lagu qabo inaan wiilkaaga
War aniga ma waaba odaygii waa iga tegoyaa mar dhow, waa istago, waa isfuri rabnaa.
Maxaa dhacay?
Walaalay, qeelo iyo buuq 24 saac aan joojinaynin oo wadaa kow dheh. Ninkaa naagtaas qabo gurigaa degan buu ka masiirsan yahay. Gurigaas maxaa ka doonaya?
Adna waaba lagu qabsan, naag u qabay, maxaa ka galay ilmaha?
Maxaa gurigaa ka doonaysaa? Gurigaa maxaa u aaday walaalo? Wiilkayga soo booqana wiilkii haddana ma ogolo inuu asiga la dego, aniga la degnaado. Halkaan inaan soo aadana ma ogolo, hadda meelaan u raaca ma leh.
Waa ku bacaysan, waa nin bacaysan.
Marka aniga runtaa u sheega, waxaa ku dhahay brother, laba mid soo gal, inaa iska kay furtid iyo inaa igu qaadatid aniga wiilkayga wax ka dhexeeyo ma jirto. Hadda barbaryahan waa maqan yahay, go-aankiisa arkeena.
Adiga ilmahaaga Ilaahay un bayna kala fogeyn karaa.
Waa runtaa taas.
Ilaahay un bayna kala fogeyn karaa. Walaa nin kugu soo biiray, walaa ku kale kugu soo biiri doono.
Sax.
Cidna kala fogeynaysa male, iyagaa daalaya.
Aniga hadda waxaa isdhahay rafaadka xagga ka jiro maad awooba ka raysan doonaa inta markuu imaadayna naag baaba iga silcisayba. Subxaan Allah.
Aniga ma ogeyn, laakiin marka intaan imid habi buu noqday, waxbarashadiisii, cunadiisii, awlihiisii, wax walba waa la socdaa. Naagta uma marayso, umana dhawaanayso tan.
Walaalka maa mid kale ku dartid, naag kale u guurisid oo maskaxda ha u degtegay.
Inaan ku darayba iga haysaaba, sababtoo ayadaaba maanta igu dhalisay gabadhan saaxiib.
Laakiin haddaa naag kale lagu darana, naagta intay basirta wiilkayga laqdaa mar kale.
Tan waan ereyaaye, dhawaan waad arki doontaa, waan bixin doonaa.
Ya.
Haddii ilaahay dhawaan waan bixin doonaa. Inamar dee imika Cabdishukurna ma joogo.
Ma joogo qof dhan guriga ma bixi, iska baxnay.
Midda labaad, naagta waaba dhidhiman ba, haddaad aragtid waa dhidhiman.
Aaday u dhimantaa dhe, caafimaad ma jiro.
Ya.
Caafimaad ma jiro naagta.
Qadra. Sata. Fiican. Khayr. Yaa jooga? Ninkaagiyaa?
Ninkayga sabsabad albaabka.
Albaabka hoosa ku xiray.
Wallahi maasha Allah, ii war saaxiibey.
Fiican, sata.
Waa nin uu ka arkaa cabsano gurigeyga ay ugu imaateen.
Dharka xataa go' bisaa soo gashtaa ku dheh, saakada wali wataa, fiiri.
Intaas warjeceli ahayd.
Nacago ku soo xiisay. Sata.
Fiican wala baby, alaabtaan oo soo kacayna dhaqeen. Naagta xunta maanta haboon isdagaalamo ogtahay.
Maxaa?
Naag xuna guri keenta oo kulaha oo cad kulaha saaxiibtii waaye, ninka may kaaga amay kaa bartaa.
Aloo, waa markii lagaa dulqaadi lahaa.
Aniga laakiin maxaan ku samey? Naagta waa gabagabeynaa, baxnaya guriga baxa ku Dhagaha u dhibsaa rabno.
Haye. Ayadii waa burasay labadoodaba.
Haa, ma tii kale way joogtaa maleyna, daawa adeega doonaya walaad wada baxdaa maleyna.
Manaagtii kale guri ku dhex joogto?
Mama tii kale waa baxdaa tii yani haboon maashidii kaa
Ayaa rabe. Fiiri. Iga waran urka ma soo ride?
Maa balaaya kaa dambaysa, shib iga dheh.
Hee, maxaa dhacay?
Wataa ku xanuunsaday daawooyinka ay siisana.
Hee, u dhele.
Wallahi.
Wax ma kaa imaan haddaa ku xanuunsatay bis waa uba daadanayaan ilmahan.
Maxay daadanaya? Istaala tagay.
Haye.
Dhakhtaraa lii geey maalinto, xanuunsanaa ku dhahay, mani shaqa qabal waa xanuunsanaa ku dhahay.
Haye.
Meesha cunuga waxa ku siinayay adeeg waa xanuunsanaa ku dhahay, waxa ma qaban kariyaa ku dhahay.
Cunuga asi dhalma wax ku siidaa.
Haa, marka ku dhahay xanuunsanaa, wax ma qaban kariyaa ku dhahay. Markaas waxaa lagu dhahay istaala lagu geeyey, haboon istaala lagu geeyey, istaala lagu geeyey. Dhakhtarka markuu raaji iyo wiista iyo saare lagulaha ilmahan daawooyinka waxba uma dhimin, laakiin ilmaha daawooyinka wax ku dhibtay, ilmihiina way caafimaad qabaan.
Allo, dhib badana ama asagoo ogaada.
Asiga kinyaala dhaqday, hooyadii reerkii dhanaa la wacsan waa wo wo.
Baxaraan gelina walaal, anuma baxri gelin rabtaa. Anugu daawada markaa cunto waxaa ku iri waxba ha cunin, wax maa cuntaaday.
Haa, ani Haa, anu waa cunay markaas kabacdi cuntaa sii cunin oo qado aa cunay.
Adoo baahan laqsoo ma ku dhihin. Waxaan fiican inta madayn kartid. Laleefowga u xiista miya?
Dhegeyso, hadda midaa kuu sheegaa, arrintu waa qasan tahay.
Hay.
Xaaladdu waa isku xun tahay. Mida kale
Naagtan sodohda meel makaa saaraa banaha intaa ku qabto banaanka marfac.
Sodohdii waxaa ka daran bay muddo xuntaa oo walaashiisa sodohdiis marka qaar ay soo wacdaan.
Walaashiisaa ka wadaa sodoh saasaa u dhaaf, Soomaaliga ma aqaano
Maashidii maaragtay, maashidii nafta ii keenta, nafta inta Ilaahay ii keenta.
Aba arifo.
Hadda laakiin wejiga u badashee.
Haye.
Hadda kabacdi Cagta u saaraa.
Indhaha u shidatay. Saasaa kaa rabaa.
Qabtanaya meel iga fadhiisa idib yeelo. Juuqa dee dhada indhaha ku taaga kana dee dhada kirita dira kadaa dhirabaa bax.
Saasaa kaa rabaa.
Xanuunsanay.
Dhiig isku yaal. Teeda kale ninkan uurkiisa hadduu kugu weynaado ilmaha waaba dhaleebo. Saaxiibkan next weekan Maraykan.
Hada saaxiibkii ii urisay, ii urisay maalin taas aragnay.
Haye.
Anoo isla taagan.
Haye.
Cabshiir ma soo bixi karo.
Abo caaro waa markii la dili lahay.
Baxarka adduunkaa ku galay asoo dhahay saddex micnaha saddex reerka uroonsaan waa asoo dhahayo oo maamahay wado cashuura ku kor imaado.
Balaayaa ka dhici gaarta maanta, waa lasdili gaaray marka.
Ninka wuu waalayaa wagtaa, wuu fudud yahay macnaha.
Zaaid wallahi, bal inuu dilaha ka cabsado.
Oo malaa miltir soo jir darbool qaadi.
Ah wallahi inaan ka cabsado, inuu dila ka cabsado, laakiin walaal ani horta waa yaabanaha, dhinacna pressure hooyo dhinaceedu uga saaran yahay. Maanta dhan soo bacay, maya waxa ma samaysay, maya cidda warkaa kasoo wardeli, wow, hooyna la'aan ma adduunyada ka
Markaa xanaaqi lahaa la jiraa, ninkan iska fur, ani maku dhahay maxaa ilaa had uu ninka ma jeclaatay.
Horta midaan kuu sheegay, jaceyl aan ka hadlaysaa. Aniga ninka awoodda aan ku furi karo ama aan xoog aan ku qabo ama igu qabo aan isaga furi karo dinka taala walaale. Dhinacna waa ujeeda hooyadii, aabahay, guri maalud aabahay halkaas ii handadaayay, aabahay iyo hooyadii waa kaasa, reerkoodii waa kana, maxaa la dhahaa, asigin waa kana, dhibaataan qabaa walaal.
Telefoon inaa qabtid ka duub, wax walbo cadeemo ka dhigo, doqon waa taade.
Asoo ii qeylnaya.
Asagoo ku qeylinayo dumaashidaada kuu qeylinayso, aqliyaa la rabaa adi.
Dumaashadeedaas waa i dhibta wallaahi.
Dumaashida ka bilaabo, fidno dhan meesha ku ilaalintaa, dumaashidaa duubane, asagaa tusee walaasha saana ii gashaa leedahay, indhahaa ku arag, asagaa qac dhahaayo, qac markuu yaro kaa degaa, hadduu kaa degi waayo faamiligaa gaarsiinaa dheh.
Walaal baxra igelin wallaahi.
Aan baxar mee runa kuu sheegayaa.
Horta saaxiibna weji ma lahane, baxra igeli, reerkeyga igu diran.
Waxaasaa lagaa dhadhiciyey.
Reerkeyga igu diran saaxiib, wallaahi ani baxra igu jira.
Koley ani waxaa kuu diidanaha nolosha aa ku jirtid oo rafaadka oo gees walba aa ka duwanay.
Fiiri, midaan ku dhegeysanaa, saaxiibtii hataa waa ku aamini, mara bohol iga riday, mar labaad inaan bohol iga rido maraba saaxiibi macaane, meeshaad iga joogaani wallaahi saaxiib. Intaa kabacdi inaan reerkeyga dhaqdaa rabaa, aniga reerkeyga dhaqdaa rabaa, ninkeyga baari aa u noqdo.
Oo Markii dambe
Maxaa ilmahaygana waxaa lagu dhahay hooyada maalin wacdi ii shitay, waxaa ku dhahay ilmaha hadaa rid aakhira lagu qabsan, nafta nafaa goysi waaya dhahay. Marka abaayo macaane, saaxiib macaaba.
Gabadhii wallaahi bilaa way qunfuleen cadda, maxaa ka qaldan?
Abaani saaxiib dambe ma rabin, saaxiib dambena arrinteeda inaan ka hadlo ma rabi. Arrinteeda faamiligii reerkeyga anay ii taallaa, saa ka yeelanayo ee ka dhex baxday.
Saas ay dhehe.
May ani saaxiibtee tahay aniga.
Waxaa kugula talinaa waxay tahay.
Waa ila talin kartaa, ma xumo, laakiin ani saaxiibtee tahay, nolosheeda waxaa waaye saaxiibtinimo ku hadli kara, laakiin abaayo reerkeyga iyo faamiligeyga, qoyskeyga ma soo dhex gelin.
Sharcada nagu soo hadal qaad ma socon yahay.
Maya, dalagshada waa ku baahnaani shal duruuf.
Haye, miyaa ku sheega ilaa hadda duruuftaa ku haystee? Telefoonka duub, caddeyn ka dhig.
Mihe saaxiib macaan, mid ku sheega hadde aniga duruufta aan kuu sheegay, waxa ii sheegay wax xun la ii samaynayso maan.
Guriga adoo qiimo kulu leeyahay joog, mana ku imaanaya sista saana igale maho.
Ma yahay ani saaxiibtay hata ma kaa maarmin, laakiin waxa wanaag inta ii samayn lahayd baa wax xun ii anigu sii saadinaysa walaal macaan, baxra i gelisada.
Telefoon hadda ka duubo, sir naagta caddeemo oga dhig inay ku
May saaxiib, maanta kabacdi adoo wax wanaagsan ii wadin ha ii imaanin, ani reerkeyga ha igu dirin, aniga furo marabeen.
Haya, okay ba walaale.
Saaxiib awalba saaxiib weji ma lahayn aniga, aw inay wax ii sheegta le oo saaxiib la noqday, mataqaana i wanaajiso maani xumaan iyo balaayo iyo ilma iska soo ridiyo iyo reerkeyga balaayo maalin maxaan saaxiib ma barbi dambaba. Aniga nolosheeda anaa ku filan, gurigeygana anaa qabsana, ninkeygana baari aan noqona, reerkana waxaa waaye waxaa la yidhi wax yar adduunyada mataqaana dhibaato lama sugaa, la sugaa inta kaletana anaa habeysanayo. Hooye.
Hooyo macaan.
Goormee soo gashay?
Oo guriga waaba iska cidle.
Waa imaan. Ee waa imaana, xataa imaada soo dhihin hooye.
Naabal ii waran.
Waa fiican, waa iisu sheegi lahayd maahana oo telefonka intuu iska yaala telefonkee.
Waxa saan kuu dhuubay makaniiniyadii la sheegayba.
Hooyo, waxba
Naag uur lehba uma ekid maanta.
Hadda hooyo macana camirashada dhaafdii, ani kaniinigaas hal maalin leehayd hee.
Maxaa Camirasho.
Hal maalin leehayd kaniiniga, ilaahayna uu iga caafiyo. Qofka bilaadka khalad wuu galaa, khaladna waa galay hooyo. Waxaas ciyaalnimada waa, dhalinyaronimada waa hooyo.
Fiir, ubadka inuu qaali yahay ma ogid miya?
Hadduu qaali yahay waa ogahay.
Naya, 100 baa lacag ku raadisa. Geed dheer iyo geed gaaban baa ilmaha loo koraa.
Ay.
Maxaa ku geliyey hadiiba Ilaahay si fudud kugu siiyey oo waxaan ku iri dhowr bilood haddii lagu qabi lahaa la dhihi lahaa naama dhashadii, maxaa ku geliyey inaa kaniini?
Ani hooyo marashad ilaahay iguma dhigaba, laakiin hooyo aniga de wax dhalinyaronimada ii qaad, ani naagta saaxiibta xitaa waa u sheegay, wax ku dhamar dambe guriga iga imaanin.
Tee?
Saaka ii imaadeen.
Haa, tii xumayd oo qalalnayd baa ku siisay soo maaha? Jinniga tii u ekay.
Hooyada gabadhaas ha cayn, maalin kasta waan idin dhahaa gabadhaas asxaabta ha cayn.
Fiiri, saaxiib naageed waa bishoo saddexaa la dhahay. One, two, three, fashil. Noloshaada naag lalama saaxiibo, oo naag waxaan ku iri lalama hadlo, oo naag gurigaaga lama soo geliyo, mustaqbalkaagay ka xunta.
Waa ogaa, laakiin hooyo waxaas wax kaaga daran mataqaanaa, waxbaa daranay naagta xunta Habboon la dhaha maarkan hooyo, oo maxaa la dhahaa Cabdishukur la dhalata hooyo, maxay keentay naagay wiil ninka u ka keenaysay.
Waad maseerta. Waa lagu hayaa miya?
Cabdishukur. Ma liyahay, laakiin hooyo haba naayo soo xareynaysa guriga.
Oo maad ka ceshatid? Maya, maa ka ceshatid naagaha ninkaaga?
Ha.
See adoo taagan aad ninkaaga naag uga masayri kartaa? Ma naag alla iguma banaana tan. Aniga aabbahaa markuu i guursanaya waxaan ku iraaday ilaa hadeer ma ku aragtay naag ya?
May.
Laguma qayliyo niman.
Maxaa siisay hooyo?
Oo buuq lagu maxaa siisa waxaa la dhahaa?
Mayahay bas hooyo, laakiin aniga waxaa waa hooyo, ani maseer ma maseersanin, laakiin naago waxay u keentay maalid oo caday keentay guriga oo saaxiibo yihiin.
Ha, cadaantaa kama seerta, is caday adigaba. Intaa iska caday wax yar, awalba waad cadayde. Marso badna fiida marso.
Adima ugu waanaysa inaa
Maya, wax yar haruud maaragtay iyo qasil isku tumo marso. Mideeda kale isdeji, masayrka iska daa, buuqa iska daa, naagaha iska daa. Iiga waran asaga, iiga waran.
Hooyo, asiga horta ayaantaas sidii hore wuu isku soo bedelay, wada sidii buu ku fiican yahay.
Naagtii ma ku daysay dhuqdhuqbada?
Hodanaa.
Tii dhuq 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 xaafadan aad moodaysa inay jid u tahay.
Naagta horta gabadhaas miskiin ahayd walaa inta ma noo imaadabo.
Way ku sirsirata miya?
Ima sirto hooyada wax hooyo aniga doqona i malaysin gurigeena, ani doqon doqona iga dhigtiinbo. Maalin kasta hooyo macaan, ani qof weyn ahay, qof sida qof weyn ila dhaqma. Midda kale hooyo, gurigan aa kasoo gadistay laba beri gurigaaga ma aado hooyo.
Maya, gurigayga cid kuu diidaysa male, laakiin ilmahana ku ag naa waa maxay? Waaba soo adkaatay.
Haa hooyo.
Alla waa qoslaysaa, ilmo waa rabta.
Hooyo, ilmo waa rab, maxaa u rabaya?
Jagjagta iyo kuuma fiicna gawaarida iyo jidka iyo gurigaaga joog, ma fahanta?
Ah.
Waxaad samaynaysaa socodka badan iyo miririfta hooyo kuuma fiicna, ma fahanta?
Diyaar waa hooyo.
Naagtu marka Ilaahay ilmo siiyo day minka makaandheeliyo kugu dhicin. Makaandheeli mataqaana?
Maxaa laga wadaa?
Naagtu markay saa u socoto oo waxaan ku dhahay socodka badiso, minkaasaa u rogmi karaa, markaasaa operation iyo dhibaato iyo rafaad lagu gelin karaa. May maqlaysaa? Tartiib.
Maadan waa isbedelay hadda, cunug iskuul u diray, sidiina waa iska bedelay hooyo. Maxaa la dhahaa, ani xaaladii hadda xaalad waa ka bedelay, sidii hore waa ka bedelay hooyo.
Ka bedel, naag weyn oo marwaa noqo, ma fahamtay?
Aan ninkeyga inaan haysto iyo reerkeyga dhaqdan waa rabaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas naagaha ninkaaga markuu guriga joogo naagaha lama ogolaado. Baxa dheh, sharkiin idin raaciyo.
Walaashiis waanu naagta xuntaa walaashiisa maalin.
U sheeg naa, iga daa dheh naayaa naagaha.
Waa u sheegay
Weliba kuwa cadcad almiina, kuwa madow soo geli, kuwa cadcad dhan iga saar dheh.
Waa u sheegay.
Roobka.
Waxaan ku dhahay waa maseer ani saakee.
Wallahi.
Wallahi.
Masayrka badanna hana ceebayn hadda, hana ciridka daya. Laa ilaaha illa Allah, khayra isku ognahay.
Ayo.
Yahay.
Ayo.
Fariid haye.